Baa dariiqada seexanaya, biyihii baa go'aya, problem. Lacagta intaa leega milyuunda milyuun ee dibadda loo dirayo dalkaa u baahan, soo maaha?
Ah.
Ku soco, walaalo.
Marka dikadaha lagu samayn lahaa iyo muulashan xaafadihii oo dhan iyo xaarkii iyo biyi iyo baambadii baa israacaya, waxaasaa dee lagu qaban lahaa. Waxaana dadku markay dee si caafimaad qab, Farxaana, waxaa fikirta maskax caafimaad qabtaa fikirta oo tiraahdo waxaan baan doonayaa, waan meedhanayaa, waan seexanayaa. Marka ma jirto. Marka Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu way daaleen. Marka ma ogaba waxaan warba uma hayaan, qalbiyan bay u daaleen. Maamulkuna waxa weeyaan, Farxaanow, theory ahaan waa la eegay, waxaa la yidhi laba maanda bes keliya qofku hayn karaa. Adduunku waa la tijaabiyey. Waxan waa professorra eegay, laba jeer buu qofku wax samayn karaa. Isaga waa kii maalin yidhi, ma garanaysaa, videoga waa laga saaray, waa la waayey. Uu yidhi qofku laba jeer, laba maanta wixii ka badan waa iska joog joog un, waa kii lahaa, uu iska garanayay, waana theory ahaan waana la eegay. Marka wuxuu samayn kara male, uu iska joog joogaan meesha, wixii la guranayana wuu gurtaan, isaguna qaybtiisa unbuu gurtaan. Ma nin dhan waxaa aragtay waddan dhan loo dhiibay oo lacagtii waddanka iminka annaga waxaa nagu fallay boorko keliya nagu fallay cashuurteena bes, lacagtan baasaska meel baan dhigi lahayn oo waddanka dib loo gelin lahaa, qof kastoo dan yara wax yar baa loo qoli lahaa, Ilahayna wuu noo naxariisan lahaa. Ilahay wuxuu yidhi isku naxaana waa nii naxariisan.
Wallahi kelmaddaa tiri baa fiican.
Iska naxan.
Maskax caafimaad qabta ma wax tari karaysaa tiri, wallahi waa run.
Ah, maskax caafimaad qabtaa wax tari karaysoo fikirta. Waa maskax iska bugta, waa siyaasad bugta, waa maskax bugta, waa qof weynoo buka, waa la wada xanuunsanaya meesha. Marka kuwii kalena way hoos mareen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddanku uu fikro, dad caafimaad qaba, dhalinyaro waddanka loo dhiibo, odagana meesha dee tur iskaga tago, idhahdo warniya oo qabsada. Iminkana si dadban buuba rabaaba inuu soo noqdo. Muxuu kaga soo noqon oo kaga hadhay meesha?
Dee Kuwii baan arkayey, wallahi muxuu kusoo noqon kaga haray? Wallahi ya adaaf Soomaaliga waxaa kaaga hela Soomaaliga culculus baad taqaantaa. Kuwii baan arkayey shakuulayaashii bubukay mahadi birkilos iyo waxaan arkayey kuwo kale oo meesha joogo oo iyakuna EOJ TV furtayba, waaba sheeka xunoo tiri doon jiray noo keenayaanba iminkana. Ay kuwaaba demil vansis balaayo ka hadlayay. War ka fadhiista ummadda, cadowga ummaddaa tidiin, cadowga 23 000 kilomètres carré tidiin. Markay wax isbedilaan kuwaan qabanayna oo xidhaynaa tidiin, dhulka la jijidi doono oo timaha ka xirxirana sida deuxième guerre mondiale. Vous êtes très dangereux, naftiina dangereux ku tihiin, dalka dangereux, shicibka, institute-ka dhan, wax kasta. Ku soco walaalo, ciil baa ka qaada kuwa.
Waa laga qabanaya insha Allah, waa laga qabanaya. TV-ga waan daawada, waxay la baxeen EMB TV bay la baxeen, qolo kalena EOJ, EOJ RBBista TV. Marka waxaan waalida ka mid tahay, moogtahay. Marka qofka hadduu waalan yahayna, Farxaano, waxa weeyaan waa la qabtaa, dhar baa loo xidhaa, meel baa la fadhiisiyaa, cidiyaha laga guraa. Marka dadka waa dad caadiya maha. Dadka aan la dagaalamaysa, Farxaan, waa dad xanuunsanaya, way soo kacayeen weligaa la dagaalanto darar qaatay.
Cidiyaha
Marka Allah u naxariista, dadku waa dad dhintay. Marka waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala waddankana waxaan joojiyey mahadkana waan arkay. Mahado waxa weeyaan ninka wadana waa ninka kusoo saaray, waa ninkii dadka kusoo dhexgeliyey cashada yar iyo lacagta xaaraanteed guranaysid ee caloosha kuu furaysatay, waa ninkii weeyaan mikrofoonka kusii jiray. Marka wadani Geesi halii qaran Ciisahana maaragtay ninka ku talagala, ninka boos weyn buu ka ciyaaray qaybta Ciisaha.
U sheeg, boose.
Maha Ciisaha network iyo nimanka xaaxaada ku hay sacdaha dambe ma isqaqaawinay. Ninka waa nin ciisanimadu run ay ka tahay, Ciise Ciise dhalay weeyaan.
U sheeg.
Aabihiina waddan kusoo shaqeeyey, fonctionnaire bay, cashuur bixiyo, taxpayer bay ahaayeen. Maxay bixin jirtay Sacad Muuse iyo adiga kusoo koriyo lacaydaa oo necab tahay. Yani qofka biniaadanka hadduu ixtiraamo bikulli ixtiraam, qofka waa la ixtiraama, qaraabada iyo ehelka waana la xidhiidhiya, rasuulkuna wuu sheegay. Marka dadkii Sacad Muuse kusoo taakuliyey baa hal habeen baa xaggooda eegin ood aflagaadaysa. Marka ninka waa nin geesiya ee ninkan iskaga xanuun inuu ku noqon wadani 77 adaa 24-ka saacadood.
Xanuun baan ku noqday 24-ka saacadood anuu musa ii haystaa. Qof hadduu la sheekaysani Jabuuti Cafe, wadani wadan wani waa maxay obseska? Goormuu salaantiisa la sheekaysa? Goormuu laamuur la samey? Ilaa saqda dhexe wadani buu saa u haystaa. Tasaawurahaygiibu ku wala hay kaaba. Waxaan ka yaabay profes kaaba dowlad matala oo baajkiisa caybusaa uga wala buxay. Alla dowladdeenu waa bilaa nasiib, inaa lillahi inaa raji. Majnuunkii oo dhan baa u wala yeeratan iyo malaad mootaalkii. Ku soco.
Marka waa dadkaas de waxa weeyaan, Farxaanow, maamul haddaa rabti inaad samaysid, aniga kuu sheegaya. Marka waa loogu talagalay in qofkan uu dhinto, ay dadkana ay jabaan. Marka waa loogu talagalay dadku inay sidan ay noqdaan. Marka qofka fiican, Farxaanow, weliga qof kaa fiican meel ma dhigaysid. Iminka Ismaaciil Cumar qof kasta uu meel u dhigo minister way isqabtaan. Wuxuu dhahay, hey, war ninkan mooday maa nimanka Cabdikariim baa kamid ah, walaalkan waan u ducayn doonaaye. Cabdikariim baa kamid ah, wuxuu ku qaldamay Ismaaciil Cumar. Nin kale waxaa jirta isaguna professor ahaa oo minister ka dhigay, wuu ka qaaday markiiba meesha, wuu yaabay. Marka Ismaaciil Cumar iskuma raagaan qofka correctiga ah ee tooska ah ee wadaniga ee tradiyaanka waddanka iyo maamul raba. War ninkan miimaan ku qaldamay buu dhahdaa, in yar kadib dembi baa loo sameeyaa, daaqadaa laga saaraa.
Marka dadkan xun buu waayo wuxuu doonaa dad isaga ka liito, tuugiina dhulka dhacaya, aabbo, hooyo. Dadkan dhakhtar ma haystaan, santi male, xataa retraite ma laha, waxba ma laha, way iska daba socdaan. 2000 ee la siinayo nolol moodayaan. Xaq buu leeyahay 2000 in ka badan qofka wadaniga inuu qaato.
Wallahi.
Xaq buu leeyahay inuu lacag helo, inuu qaato, inuu guri helo, inuu gaadhi wato, in weliba shaqa abuur loo sameeyo, la shaqo geeyo. Xaq buu leeyahay, dowladdu ku leeyahay, waa waajib.
Oo sanka ka hadlo oo dacwoodo oo maxkamadda ku dacwoodo oo sharcigiisu socdo oo la respecteeyo oo la dhayalsan. Sida anaga waraaqadahayga waa la akhrisan, waa lagu soo jawaabi, ministerku kuu soo jawaabi, boqortooyadu way kuu soo jawaabi dacwadaada. Hay, waa sidaa weeyaan, waa in social security fiican noqotaa, caafimaadku waad ku socdaa ku haysta ya akh.
Marka wax kasta markaas Farxaana, waddankayga waxaa jirta sanadkii iskuullada oo dhan waa la isku tagtagaa, waxbaa la qoraa, ciyaalku waxay u baahan yihiin, waxaasoo dhan baa la qoraa, waa loo geeyaa boqorka iyo ra'iisul wasaaraha waa loo geeyaa, wuu akhriyaa, baashkuday soo dhigaan toban toban, shan shan, intay ka gaari karaan ba u wada jawaabaan. Waa wadan xaq bay uleeyihiin. Iminka waxay rabaan xagaaga kaar yaro bilaash in la siiyo, ay saaxiibadoodii waxay kusoo booqdaan, waa loo ogolaaday. Eg, marka systemku caynkan uu shaqeeya, markuu dee maamul jiro caynkana, marka meeshan waa loo amday jungle, waxa weeyaan xeerka maaragta.
Anaga lacag baaba laga qaadayaaba, diriiska keena, lacag balaayo keena. Muse Facebooko taksi shalay wadi jiraa lagu leeyahay, waa ninka taksiiba habeenkii durduuri jiray. War nasiib darada dad waxaa la keenaa aabihii talin jiray, hooyadii talin jirtay, balaayo talin jireen. War dariiqu kasoo wala qaadqaaday Ismaaciil kuwan iyo majlisku kasoo wala qaada, mid aabihii fonctionnaire d'État ma jiro, gouvernement la garanayo oo kaadar caaga ku jiray ku soo walaal.
Waxaana waxa weeyaan qof markaa meel u dhiibaysa, Ismaaciil waa kuu sheegay, practical buu yaqaanaa. Markuu qof meel u dhiibay, qof isaga ka hooseeya, tuuga, iimaana, rajo lahayn waddanka, xataa isaga qofkiisu yani moral ma qof baab buu qaataa. Marka waa sida iminka nimankani Mr Facebook waxaan sida u guranaya waddanka waa yaabaysa. Iminka ministarada la shaqeeyaba oo dhan waa caynka, nin kasta wuu iska guranaya, waxba kama gelin, berri kama fikirayo lacagtan ay qaadanayaan. Waddankani iminka meesha ku socda meel fiican ma waxa way la dumaysaa, lacagahan waraaqaday noqdaan sidii Soomaaliya way dhacaan. Lacagtu markay muddo joogto waddanka mashkaladaad ka dhaco, way iska dhacdaa, lacagta waraaqaday noqotaa. Marka waxa weeyaan dee Ismaaciil war ma doortaba horta, iyo xukuumaddan iyo systemkani ma doortaan qof iyaga ka level fiican, waayo way ka faanaan, waxay idhahdeen ninkan wuuna qarxinayaa, ninkan caadi maaha. Marka waa waxa unbaa lasoo urursadaa un wada fadaraha ah. Marka baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay maamulka waa wadi kari weyday, waad ku khashifantay, iskaga bax baan leenahay odaga. Taasaan u diraynaa insha Allah, bikulli ixtiraam waan ku ixtiraamaynaa, oday weyn baa tahay, adeer baa tahay, waxaa soo qabateen waa soo qabatay, waxaa soo qabanayna maa soo qabanin, laakiin dadka dhalinyarta iyo mustaqbalka waddanka u banay, adiguna si aad ugu noolaato waddankaaga xora, laakiin gacantaada hadduu ku dumo dhib weeyaan. Iminka Dubay saasay uu iskaga daba wareegayaan. Marka taasa baaqaasaan u dirayna Farxaan, ninka Cabdikariim Aada Sheerar iska siidaa, magdhow si raaligelinna si waa ka. Haddii kale waxa weeyaan waa lagu xukumi doonaa oo Cabdikariim gacantiisa kugu xidhi doonaa, kordhow toola maxkamad baa lagu soo saari doonaa, oo jeelkan gabadhna maaragtay muusiyada laga dhigo, dadka ka soo saar, meel qof bini'aadan lagu xidhi karaba maaba, levelkii xataa jeelasha ma laha.
Haa, male male.
Ka waran.
Haa, waxa oo dhan waa waxay gaalkii haqanees nooga tagay, waxa anagu leenahay maba jirto. Administratifkeeni waa cité ministérielki, gaalkii baa ka tagay. Waxay dowladdu leedahay wadani nahay, nationalist waa inaan noqonaa, waddanku waa inuu nationalist ka muuqnaadaa. Ma heshan kullayaal oo yoomyahooga ku dagaaltamayo, dadka ku baabinaya, wadaniga ku baabinaya, weliba kuwa waxaa soo baxay xunxun oo wadaniga kasoo horjeeda, waxa xun oo dhanba kasoo horjeeda, meeshay ku nool yihiin iyo meeshay sahlaanna waa ka yaabay. Deglas ku soco.
Ma wax ma de waa kaa de waxa weeyaan dadka waa saas oo fikirayaan, dadkan maskaxdooduna waa la ogaaday, bes waa iska noolaanaynaa bay kuleeyihin, maanta bariis karsanaynaa, berrina waa iska qadaynaa bay leeyihin. Marka qofka hadduu garan waayo wax xaqa uu leeyahay, uu doonan waayo, dee saasaa u dambaysa. Waa inaad waxaagaa doonatid, sharciyan aad leedahay, qofku waa inuu doontaa. Imika waa codaynaysaa, waa inaad qof sax aad u codaysid, codkaagu meeshuu mari waa inaa ogaatid. Mabda baa lagu soo riday buu leeyahay, 2000 baa la siinaya. Aw mabda'aagi, mabda baa ma riday, aw mabda'aagi qofkiina wuxuu abuuray Ilahay inuu waxna diido waxna naco. Marka dadka sin ba u nool yihiin, waa dadka caanihii inankiisa u xidhay, baastadii inankiisa u xidhay, boorarkii inankiisa u xidhay, qolada kale walaalkii u xidhay, kuwan kale islaantiisa u xidhay. Waa ninka caynkaas Ismaaciil Cumar iyo maamulkan aanu ogoleynba nolol inuu noolaadaanba dadkani. Caanihii buu inankiisa u xidhay ay ku noolaan lahay, baastadii buu xidhay. Marka qofku muxuu ku noolaanaya? Waa dadka, waa dad la dilay oo laga tallaabsaday, oo waxa weeyaan isaga inuu kusoo noqdaa sheegaysaa, islaantiisa hadday hataa ku noqoto, dadkani madaxa laga dilay wayna dhinteen. Qofkii wadaniga ahaa yara dhaqaaqaya, wax yar kicinayana waa adigaa iska arkaya. Marka ka kala yimaadana wuxuu rabaa inuu sida kursigiisa ku fadhiyo, inuu isaga kubigareeyo buu rabaa. Waa inaad qofku waa inuu la lahaa vision, waa inuu lahaadaa politic, waa inuu lahaadaa. Iminka mucaaradku mucaarad baa nin baa lagu leeyahay, waxba uma qorro.
Meel u socdaan ma garanaysid, wax la wada ma laha. Dee marka ma kursigan baad ka qaadi unoo kanun baa ka kici, kanun baa ku fadhiisan.
Ha, program ma le.
Waa inuu keena.
Ha, program male.
Marka waa kaa intaasan daan kusoo gabagabin lahaa odayga. Dee intaasaan ku odhan lahayn dee markaa kaa dee waa kaa ninkaana waxaan leenahay coroneelkaana waa nin yar, insha Allah waan soo celin doonaa waddanka markuu isbeddel ka dhaco. Yusuf Qayaad maaragtay generaal baa laga dhigi doonaa. Waddankana aad buu yaqaanaa, ciidankana aad buu ugu tababaran yahay, waana terapigiisa wuuna barteena A ilaa Z.
Laakiin dee soo ceeb dalka kuma aqoon dhan oo iska fariisiinay, oo weliba isagoo caafimaad qaba oo dhaqdhaqaaqayo, physiquegiisu fiican yahay, mentalkiisu fiican yahay, oo isku kala jawaab positive leh, sidee baan u fariisiinaynaa dalka? Dalkay halis ku tahayba. Ya ma kuwan Faransiiska garanayn, afba garanayn, si fiican ugu hadli karin meelba ayaan ka wala dhiganay chefaf. Maxayna badbaadinayaan dagaal hadduu maanta yimaado, Eritrea soo gasho ama meelo badanna soo galaan? Ninkani wuxuu garanaya stratégiegii, planyadii, très dangereux wala garanaya. Maxay garanayaan walaale? Qabiil baa meesha lagu keenay. Il sait même pas lire bien ou bien écrire bien. Alors waa très dangereux. Colonelnimadana waxaa lagu qaataa academy, iskoolo waaweyn baa lagu qaataa. Waa inaa iskoolka dagaalka soo martaa. War ku soco, waan ku xidhaynaa meesha oo professorkiina sii salaamda u duceey.
Insha Allahu tacaala dadkan waa dad caynkaas loogu talagalay ee aqoontooda laga dilayaa. Ninkani noorkana wuu joogi jiray oo dadkani wuxuu ahaa ilaa iyo imaka inta uu maaragtay galoonada uu marayay markasta Faransiisku ima jiray, Faransiisku ka qaadan jiray. Odaygu waa Faransiis weyn weeyaan, aad buu u yaqaanaa luqadda iyo administrativeka ciidanka. Isaga iyo nin qaar booto la odhan jiray iyo Maxamed Ismaaciil iyo nimankii gaalada wax ka bartay bay ahaayeen, oo Cumar Barraag hoos joogi jiray, Allah u naxariistee, ninkii yaroon. Marka dad caadi wax u bartay bay ahaayeen marka.
Alla Cumar Bare odagaa waa garanaya, inankiisaa garanaya. Muuta meel wadan jiray akh, imika yar isku yara buuqay baa maqle. Ciyaala Plateau, kioski yaray dhakhtarka weyn markaa saa loo yar dhaadhacay kioski xaafadda yar saa yar markaa loo wacdo xaafadooda xaggaa bay ahayd. Wallahi bilahi tallahi waa xasuusanaya ninkaas ya oo dadkii wadani raggaaba laga laayay wadankii. Ka waran raggaa waddanka kama muuqdaan. Waa waxaan waalwaalwaalanay Alshabiix nooga yimiday Mahad iyo Belbele, waxa ka wala yimid Bekaduus iyo Bekakatos umaa ka wala arkaysaa meerigii Siciid Daawud waxaa musdaba wala wada wax wala muwaashawaaradii wala yaryaraadeen xaba Jabuusiyaye stylekeennima wala ciyaalkii wala filibani katarabaanyadii GT 80-ga wadanayay, amarta wadanayay, 125-ga wadanayay ee raaxaysanayay. Awe onkonaysay ma jiraan aabbayaashood aw guudka Plateauga aan u tagi jiraan oo yaraa. Xitaa bum baan tagnay, odaygii ambaasaadka, odaygii ahaan jiray maerka, magaciisii Idriis, maxaa la oranayay, kioskaabuu ka soo horjeeday habeen wayna soo eryadeen oo ilaa commissariatgii ayaan ilaa odayoogii bay amar nagu eryanay. Cumar Barre inankiis waa xasuusanaya. Ay dadka way waasheen, buuq waa la walageliyey, aqaladay ku wala xidhxidhiyay silsilado, way tolaaye tolaaye ku soco.
Marka dadkii wadaniga Farxaana waxaan wax mar hore soo bilaabmay buu ahaa, laakiin inagu maan dareemi jirin. Mar hore soo bilaabmay waxan, laakiin dadkii imika unbay tooseen. Imakan social mediagan iyo aqoontii iyo dadka oo xoogaa wax barta oo toosay baa ku jira. Ciidankan iyo waxani mar hore lagaga takhalusay ba. Ninkan baa u dambeeyey xataa imaka coroneelkan jiray Cabdikariim Aadasheer walaalkii yaa kamid ahaa officer oo dhan ninka.
Académicien weyn buu ahaa.
Isagu ahaa. Imtixaanka uu sheegay isaga ka qaadi jiray. Nin yar baa halkan nala joognay oo noogu yimiday oo Faransiiska stage ku samaynaya wuxuu ahaa Cabdikariim walaalkii baa ka qaaday, Aadan Sheer nin Sheer baa ka qaaday imtixaanka. Weliba ninka wuxuu samayn jiray ma taqaanaa Sakariya ofisiga oo dhan ninka imtixaan ka qaaday isagu ahaa. Marka imtixaanka sidaa uu u marayo, waraaqadahoo dhan markuu qaato, telefonkiisu xuli jiraa lagu leeyahay, ilaa iyo jeeg mu soo wici jiray, ilaa Sakariya telefon mu furi.
Waa nin strag armée françaisgii soo maray, armée mool wuxuu garanaya dariiqii garanaya, bien élevé. Alors ma waxaan qaac iyo bugii abtii adeer ku yimida ku soco walaalaala ku haystee.
Marka waa saas loogu talagalay. Marka imtixaanka markuu marayaa lagu leeyahay oo imtixaanka markuu korjeynayo waa imtixaan yani khatar oo waaweyn, alaab waaweyn buu korjeyn jiray. Kadib telefonkiisa wuxuu jiray maalintaa muu furi jiray. Markuu imtixaanka dhameeyo qofna uma sheegi jiray, wuu iman jiray meesha uu kusoo dhejin jiray. Walaa Sakariya ka bedela, walaa qof kalaa ka bedela, walaa Ismaaciil Mar baa ka bedela, laguma wareegi jiray. Sofisig oo dhan isagaas waxaa hataa Maraykanka joogay waxan oo dhan imtixaanku ka qaadi jiray, gudsan buu siin jiray. Qofka isagoo imtixaanka gudsan sila halkaa buu dhigi jiray, xataa walaalkii mu ahaado, hooyadii mu ahaado, qofna kuma jira imtixaankaas sheegi jiray. Nin cajiib waa nin yaro midgaan oo ninkan waa nin yaro beeshan gabooyaha la idhahdo imika ofisiya ah. Ninkaa baa iga sheekay, nin cajiiba buu ahaa buu dhahay ninkaas. Marka hadduu ninka ay joogi lahayn maan heleen buu dhahay, laakiin imtixaankaygii baan ku helay buu dhahay. Marka laba xidigood buu samaynayaa oo sidaas buu joogaa, halkan buu nala joogo, wuu noo yimid. Marka asxaabna waana waa reer kartoonka yari. Imar dhow baan ogaaday inuu gabooye yahay.
Marka ninkaa baa u ammaani jiray oo ciidanka ninkaa baa laga dilo, ofisiyagoo dhan ninka sameynaya isagoo ahaa. Kadibna akademiga Cartaa la geeya, iyagoo halkaa markaa iska arkaan alaabtoodii qaadan jireen, saasay ku gudbi jireen. Jin hadduu yimaado lagama bedeli jira magaca, isaguna khalaas imtixaankiisa markuu dhamay wuu furi jiray, qofna kama qaban jiray, saasuu ku xildhimaan jiray. Marka aad iyo aad baan kuusoo salaamaya. Shirkii reer Ciise ayaa ku tuuraynaa ee Kanada ka dhacay, baaragtay buugga xeer Ciise.
Hay, taa ku tuura, waan ka baxaynaa markaa.
Ama si fiican ba horta arrintaas u dhacday, arrintaas si fiican ba u dhacday. Nimankii mucaaradka isku sheegaya, beenta la wareegaya, Bare iyo ina Gudaal iyo niman dadka inay bililiqaystaan oo mooryaana Canada, mooryaan baad maqasho waxa la dhaha, iyo ka bilaabeen kani ku qabso, kani ku qabso, kani ku qabso. Qoladaa baa lahayd ninkaa ma dhigi karayo, ninka rastafaaraha le maaragtay reer Gediya iyo Calaci iyo Musaci iyo ma dhigi karaan baa lahay. Si fiican bay ugu dhacday arrinta, aad baan u hambalyeynaynaa gabdhaha Ciisaana, aad baan u hambalyeynaynaa. Way soo diiqeen, xeedhay keeneen, dharkii bay keeneen, wax walbay keeneen. Wallahi si fiican bay ugu dhacday, waan hambalyeynaynaa wixii wanaagsan.
Ha, waa positive ku baday, hambalyeynaa.
Qadiyadda Ciise ee laga hadlayana waxa weeyaan waa in la dhowro dhabarka, waa in la dhowraa. Wixii kale is hoosteena noocana waa is waa ka insha Allahu tacala intaas kusoo gabagabaynaya. Ninka Cabdikariim Aadan Sharre waxaan leenahay insha Allah qalbiga adkee, free baan leenahay, waad soo bixi doontaa. Waddankan iyo dalkan adiga maamuli doonaa leenahay, xaajadiisana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ruqiya waxaan aabahaba soo maray oo gaaladu xidhi jirtay, Muse Axmed Idriis, Ilahay jannada firdowsa ha waraabiye. Madaxweynaha labaad ee maaragtay ee Jabuuti wuxuu ahaan lahaa Muse Axmed Idriis, waa kii duhar cadintoo laga qaatay la dilay. Laakiin dadkeenu waagaaba waxaan way socdeen maan fahmayn. Laakiin hadda waa la iska daba iman doonaa, waana la sixi doonaa insha Allah waxa qaldan, Farxaanow. Marka Cabdikariimna insha Allah waad soo bixi doontaa baan leenahay. Markuu soo baxana waxa weeyaan waddanka uu qabtana, Ismaaciil Cumar storigiisa oo dhiga waxaan uu meesha beentan uu samaystana waan baabi'inaynaa. Muse Axmed Idriis baan ka dhigaynaa. Xasan Guuleed markaan kadarkiisa xidhno, deuxième président de la République Muse Axmed Idriis buu ahaa baan leenahay. Marka 25-ta sano uu joogo waan ka saaraynaa meesha.
Ha, waxyaabo badan baa laga saaraya. Ma wax badan baa la xaraashi, waxyaabo badan istuwaarka dib soo celinayna.
Marka waa baan kusoo salaamaya, intaas kusoo gabagabeynaya. Cabdikariimna insha Allah waad soo baxaysaa baan leenahay, waa liibaani doontaa, mustaqbalka waddankaa tahay. Dhibaatadan adiga maan qof kastoo reer Jabuuti waa adiga arkay ninkii korneelka ah baa la fadhiisay Idris Qayaad. Marka waa caynkaas, waa laga bixi doonaa insha Allah. Laakiin hadda waa soo doondoonanay, waa soo helnay, si wanaagsan buu socotaa baan leenahay, Farxaanow. Dadku way soo aqliyaysanayaan, dadku waxa weeye war aawi hebel, aawi hebel baa leeyahay. Marka Yuusuf Qayaad oo kale maanta xoog baa looga hadlayay ilaa shalay, aqoon-yahano waaweyn baa ka hadlayay. Marka macnay samaynaysaa, waxaan macnay samaynaysaa, waxay ku tusaysaa dadku inay
La Voix de Djibouti ba haddeer ka arkayay kuna ka hadlayay.
Haa, ma xoog baa looga hadlaya, waana wax muhiima. Marka dadku inay soo yar tooseen baad dareemaysaa. Marka aad iyo aad baan kusoo salaamaya walaalkaya.
Haye walaal, anna aad baan kuusoo salaamaya, waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum.
Waraa 26 minutes buu ku jiray. War saacaddu way carartaa meesha markaa soo galo. Walaalayaal, aad iyo aad baan iisoo salaamaynaa. Jiro joogaan leenahay. Libérez notre futur président de la République. Bye bye. Waxaa leedahay meesha baktiya ku dhegtay, gacanta igaga dhegtay. War muxuu ujeedaa dee? Waan ku daayay raadiskaagii way.